Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sida la filayo, Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse Laascaanood ha yimaadaan ama ha ka maqnaadaan, kolley halkaa waxaa ka dhismay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, dagaalla ku samaysmay, caleemasaarkii Firdhiyana uu taagan yahay. Haddaba waxa isweydiin leh, Somaliland ma oggola, maxaa u tala ah? Anuu Somaliland waxaynu ogsoonnahay markii dagaaladu socdeen, afku-xooglayaasha Hargeysa waxay lahaayeen dowladda Somalilaney halkaa ka soo bax. Dee maxaan ku raha, reer Laascaanoodna ubax may beerayne, inay maamul dhistaan oy wax gaara yeeshaan ayay doonayeen. Isla afku-xooglayaashii haddana waxay ku lahaayeen Muuse, adiga oo dalkii ka taliya ayaa dalkii dhinac dhammi go'ay. Haddana maanta isla Cabdiraxmaankan maanta jooga waxay ku leeyihiin adigoo Somaliland ka taliya ayuu maamulka dhex samaysmay. Waar afka xooglayaal, arrintaa aynu meel dhigno. Soo maydaan garan? Dowladda maanta joogtaa talay u baahan tahay. Shalay Bakistan Hindiyay ka gooday, laakiin iyadana 73dii waxaa kasii gooday Bangaladesh. South Sudan dhowr iyo toban sanay dhisantao waxay ka gooday Suudaanta weyn. Eritrea waxay ka gooday Etoobiya. Soo saa lama socotiin? Marka in hadday xitaa wax kastaa kugu qadhaadhiyiin, dacartaba hadday dabiib kuu noqoto, marbaa nafta ay dawo u tahay. War haddii maanta Somaliland laga xoog batay oo halkaa maamul ka dhismay, maamulka laftarkiisa isagiibaa maanta u baahan meeluu arrimaha dejiyo, dalalka maarata dhinacyada hareeraha ka xiga, inuu maarata beelaha halka iska soo galaan oo miidhan inuu heshiis la noqdo, soohdinta halkii uu dhigan lahaa, wixii oo dhan buu maanta u baahan yahay. Isaga laftiisa baaba uga baahi badan Somaliland, dhismihiisan baa uga sii baahi badan. Inkastoo imika uu siyaasad ku dhismayo, dowladda federaalku ay aad dhabarka uga taagan tahay oo ay dhisayso, adiga laftarkaagu dowladda federaalka maxaad ola saaxiib noqon weyday? Ku biiri maarata madaxweyneho, waxaad tidhaahdaa inaad maaragtay dee bal inta la kala tegayo aad wada hadli kartaan, laakiin la hadli maayo, cid kalena waan la hadlaynaa, dee wax macquula maaha. Soo maad garan? Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, horta wax kastood samaysateen, dee qofka Soomaaliga geed hoostii hadduu mara yar la hoos joogsaduu yidhaahda anuu dowlad baanahay, dee sidaa unbaa lagu hambaliyo odhanaya, because annagu waxaanu ka qaban karno ayaaban jirin. Shacab haddaanu nahay, siyaasiyiintu hadday isku biirsatana annana waa daba taagantahay, hadday kala tagaanna dhuudhaa iyo maxaa ka dhacay unbaa annaga horta nala itaala. Laakiin halkan waxaan horta su-aal weydiinayaa Fihiimo Quuje. Fihiimo Quujay, tion maaragtay Somaliland naba tahay oo maaragtay Laascaanooda degan tahay, ayaad gaadhi adigoo dhex fadhiya ka lahayd Laascaanood inay dagaal gasho oo lamadhaan doonayaa baa tiri, because baa tidhi shan guri baan ku leeyahay anuu Laascaanood, shantuba ha dumaan baa tiri, laakiin iyadu maamul gaara ha samaysato. Maamulkiina waa adigan maanta xildhibaanka ka ah. Naa gabar yahay, haddaba maamulka waxaad kula talisaa halkoodaa unanay soo dhaafin. Iminka waxa weeyaan faataxa inay iskaga akhrido Somaliland, inay alamtara ka akhrisato mooyaane, heesahan baaba dee yaable aad soo dhigteen ilaa iyo Caynaba iyo ku sheeganaysaan, ilaa maaragtay ilaa iyo maxaan ku rahda Ceerigaaba iyo aduu baatan heestiya ila arka.
Dhex muuqa Laascaanood iyo dhuuxa badhamedba oo dhallaanka Cerigaabo dhammow heesa ku qaade, dhahariyo ilaa cayna dheehaaga lagu dogsay.
Waad soo socotaa miya?
Calayahow dhibtiyo hawsha iyo dhiigga lagu taagay umadi maalin dheeldheele, waxa dhamacda kuu jiidhay geesiyaal dhintiyo wiilal daayahoodii ku waayey, geesiyaal dhintiyo wiilal daayahoodii ku waayey.
Ka taliya dee wataa ay soo socdaanoo kumaba ekaba Laascaanood. Wagariyo Wacays Cali waryaadhaheen waa yaabo idi salaama.